Halkan waxaan maanta kaga hadlayaa hadal ka soo yeedhay maalintii shalay ahayd ninka la yidhaahdo Buurmadow. Waxaa Soomaalidu ku mahmahdaa bahalka la yidhaahdo duqsigu wuxuu ku dabaal bartaa ciirtu ku dabaal bartaa, waxaanu ku gubtaa fuudku ku gubtaa. Marka hore waxaan doonayaa inaan dadka fahamsiiyo oo u sheego ama aan uga siibo sida qooshka tinka ku dhaca looga siibo, inaan horta uga siibo reerka uu sheeganayo ayaan rabaa. Reerka uu sheeganayo waa reeraan walaalnahay, waxaanu walaala ku nahay diinta islaamkana walaala ku nahay, waxaanu walaala ku nahay abtirsimadana walaala ku nahay, waxaanu walaala ku nahay degaankana walaala ku nahay, waxaanu walaala ku nahay wax isku tarka iyo hiilkana walaala ku nahay. Waa reer aad iyo aad u goba oo nasaba oo aan ceeb lahayn oo wanaagsan. Marka hore reerka uu magaciisa sheeganaya waa caynkaa, waanay mahadsan yihiin. Hadalladii ka soo yeedhay markaa Cismaan ka soo yeedhay waan maqlayey, mar maaha oo laba maaha oo saddex maaha, intuu imanka beryahan dambe oo dhan uu ku jiray saxaafadda, beryahan dambe oo dhan wuxuu ka hadlayay arrimo uu dadka qaarkii ku duqaynayo. Hadalladuu ka hadlayay faraha badnaa shalay markii aan eegeegay dadkan Cawaale Suqaar ka hanjabaya. Horta Cawaale Suqaar dadka ka hanjabaya dowladda Soomaaliya, dowladdan meesha ka jirta waxa weeyaan dowladdii waddanka lahayd ee macnaha loo doortay. Madaxweyne baa magaalada Doraad ka tegey, Somaliland oo dhan buu madaxweyne u yahay, wasiiradu Somaliland oo dhan ayay wasiirre u yihiin. Xukuumadda waxa weeyaan nin waliba waxa weeyaan waa dimuqraadi, wixii la garan waayo waa lagu dhaliilayaa, waana loo sheegayaa. Cismaanna dowladda wakiil kama aha, mas-uulla kama aha. Waxa weeyaan waxaa aan intaa ku darayaa, maanta dadkan waxay ku wada fadhiyaan gogol nabadeed bay ku wada fadhiyaan, waana dad tolah, waana dad islaama, wax colaada iyo wax dhibaato udhexaysana ma jirto. Saxaafadda waxtaa waan baarbaaray oo barcidda wax ka sheegtay, reer wax ka sheegtay ayaan baadhay, ma jirto, lama helayo. Cali Maraxaan baan wax laga sheegin, Habar Jeclaan wax laga sheegin, Ciidagalaan wax laga sheegin. Dadku waxay ka hadlayeen uun dhaliil ina Caydiid oo ay ku haystaan laba isagoo kale ah oo habaarqabayaali ay ku haystaan meeshii la siiyey ee dowladdii hore ee xukuumaddii hore Riyaala siisay ee laga iibiyey 100-ka goor. Labada habaarqabe isagoo kale ah ku haysta ayuunbay dadku ka hadlayeen, laakiin cidina qolo iyo xisbi iyo shakhsiyaad midna waxba lagama sheegayn. Waxaan ka maqlayay oo hadalladiisa ka mid ahaa markii aanu doonaynay xukunka ayaan ka maqlayay. Markii xukunka ay doonaysay qoladooda madaxweyne Silaanyo uu sharaxnaa ee uu mucaaradka ahaa, kuwii lugta hayay ee uu ka fadhiyi waayey buu ka mid ahaa. Wuxuu ka mid ahaa ninkii bixiyey Muhanad, waa ninkii Muhanad bixiyey, waa ninkii sodoha guryahooda ku caayayey, waa ninkii madaxweyne Silaanyo ku yidhi xafaayad buu sitaa xafaayad, waa ninkii shirkii Gar Adag carqaladeeyey ee looga taagi waayey ee burburinayey buu ahaa. Maalinna umuu soo dhididin oo lama halgamin oo xisbiga la yidhaahdo Kulmiye waxba kumuu tarin. Waxaan lugooyo iyo dhibaato iyo haydaaray ceeb ahayn, haddana wuu sheeganayaa. Annagaa Kulmiye ahayn oo la soo baxnay oo la dhacnay oo wax ku tarray oo cod siinay, laakiin isagu waxaan dhibaato ahayn kumuu haystaan horeba soo xusay. Buurmadow horta barashadiisu dadka waxa ugu horreysay maalintuu Juujuula afduubay oo 80 jira. Xabaash 10 casho markii laga soo furfuray 10 maalmood buu sii noolaa, waa ogtihiin. Xabaashiisii baa weli sii cas. Laba ninoo saaxiib ahaa oo beri isu yar gabiyey baa wuxuu mid yidhi, ayaa mid kii labadii nin isu jawaabaya jawaabtoodiiba waxay ahayd, wuxuu yidhi: dhaxaan islaan kaa furfuray faras magaalaha fiidkay xaroodaan raggaad furatay xaydoowe, adoo fadalladaadii cadyiin haysfadeexadine, haa, adoo fadalladaadii cadyiin haysfadeexadine, fidh maad noqonne, weli xaafadii waa ku fulayaan buuhi. Cismaan Buurmadow anigu ama iyo dadka ila midkaa iyo dadka ila fikirkaa cid buu afduubay, intuu meel waddaa galay waa ka filaynay, laakiin waxbuu aslaaxinayaa iyo wanaag buu ka hadlayaa kamana filayn. Waxa weeye hadalladan ka soo yeedhaya waa hadallo gaf iyo ceeb ah, waa hadallo meelka dhaca, waa hadallo uu wax ku doonayo oo macnaha uu ku doonayo inuu ma garanaysaa ciduun ay wax ugu dhiibto. Waxa weeyaan weliba waxaan ka tegey Cismaan Dilaalkana balaayo ku qabaa. Markii hore waxa uu dildilaali jiray xoolaha, laakiin markii dambe wuxuu bartay oo aad u yaqaanaa dilaalka dadka. Soomaaliya maanta Somaliland way ka goosatay, ama basaas u ahaw ama ha ku soo dirsadaan. Waxaa markhaati ka ah inaad basaas tahay oo Soomaaliya basaas u tahay.
Waa adiga difaacayey, hadalladiisa waxaa ka mid ahaa wuxuu difaacayey baasaboorka. Annaga baasaboor Somaliland la yidhahda baanu ku dhoofnaa oo waddanku leeyahay. Baasaboor Somaliland la yidhahda baa waddankan laga aqoonsan yahay, Soomaaliya lagama aqoonsana. Haddii u baahan yahay inuu Cismaan Soomaaliya Somaliland u dilaalo, dilaali kari maayo, dee Soomaaliya hase kaga biiro. Taasuna waa taa. Waxaan kaloo intaa ku darayaa, wuxuu isna wax ka sheegay oo aan maqlaayay guddoomiyaha xisbiga Waddani oo uu ku ceebeynayey ama uu ku caayayey ninka xaqdarrada lagu xidhay uu kusoo booqday jeelka. Cabdiraxmaan Cirana waa weeyaan waa nin dee xisbi mucaarada haysta, waana guddoomiye baarlamaanka. Waxa waajib ka saaran yahay oo xaq ka saaran yahay, xaq uu loogu leeyahay inuu ka xanuunsanaya booqdo, in uu kala xidhay booqdo, in kii la dulmaayo ee laga gardaran yahay uu u hadlo. Waxa weeyaan waxaa og tihiin halkan inuu ku booqday dad badan, uu ka mid yahay Muuse Faqash oo nin mujaahida ahaayoo sarkaala oo muddo badan oo 7 sannadood xanuunsanayey, cuqaal intaasoo dhan. Cismaan waxba kama sheegayno, Buurmadow waxba kama sheegayno, ma lahayn cid buu ka dul ooyey. Hadduu ina Caydiidoo xidhan soo booqday oo soo salaamay, waajib buu u leeyahay ninku hadduu cod doonayo inuu albaabada garaaco, inuu qofkii xanuunsanaya, kii la xidho, kii dayn lagu leeyahay intaba ka dulqaado. Waanu ku ammaanan yahay. Wax lagu caayana maaha, wax xisbi lagu eedayana maaha. Marka waxaan anigu aan leeyahay, Cismaanow, qiimigii afkaagii, wuxuu ihi qiimigii afkaagii ka madhay qaana kugu reeb. Horta kaskaa baad hadashay, nin iyo ereygiina waxa li waysu egiin. Salaadiinta iyo cuqaasha iyo odayaasha reerka waa la yaqaanaa. Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali baa ka mid ah, waa nin sharaf naga mudan, waa ninka halkaa reerkiisii isugu dhex jooga, waa ninka aan cidna caayaynin. Annagu reer caayi mayno, dadku waa tolkayo, dowladna caayi mayno. Dowladduna waxa weeyaan nin walba dowladdu waa u tahay, madaxweynuhuna waa u wada madaxweyne, wasiiradu annagay wasiirranoo yihiin. Hadduu isagu Soomaaliya dilaalu yahay oo dunta ugu xidhan tahay, annaga Somaliland bay duntu noogu xidhan tahay. Waxaan uga digaynaa hadallada keenaya iska horkeenka, hadallada keenaya nacaybka, hadallada keenaya waxa weeyaan qabyaaladda, inuu ka waantoobo. Haddii uu ka waantoobi waayo, wuxuu dambarsan doonaa waxa uu deedeeyo ayuu dambarsan doonaa. Hadalkii waan badiyey. Waxaan kusoo koobayaa oon xaal ka siinaynaa cid kastoo hadalkaas uu dhibay, weliba ama ummadda Jamhuuriyadda Somaliland ee madaxda uu cambaareeyey. Labadan habaarqabe ee ina Caydid haystaa, dee abtirsiimada waa niman Garxajisa, Habar Jeclana maaha, Habara Walla maaha. Reeraha Isaaqee dhulkaa yaallana cidina ku cambaarayn mayso, cidina ugu hanjabi mayso, cidina ku eedayn mayso. Waxay u taallaa xukuumadda iyo dadka aqoonta leh ee cilmiga saaxiibka ayay u taallaa, iyaga ayaana wax ka qaban doona. Xadhigga ina Caydiidna wuxuu ahaa sharci darro, waanu cambaaraynaynaa. Nin waddanka hanti badan geliyey weeye, saman looma keenin, waaran laguma xidhin, jeel baa la geeyey, waxa la geeyey saldhig baa la geeyey, muu baxsan karaynin. Marka waxa weeye taasuna waanu cambaaranaynaa, waana ka soo horjeednaa. Waxaananu leenahay sifo sharciga wixii walba ha loo soo maro oo dalka nidaam buu leeyahay iyo sharci, sharciga ayaan laga boodin. Dowladdana wax kale intaa ka badan ma odhanayno. Cismaanna waxaanu leenahay, waxaa tahay ninkii soo galay magaalada isagoo calanka Udub huwan ee ka soo galay waddada Berbera ee qolada Udub soo dhoweysay ee waddada Caynaba ka baxay isagoo calanka Kulmiye huwan. Waxba ma istaahishid, nin xishoonayana ma tihid. Ninkuna haddaanu xishoonayna dee wuxuu doono iskaga hadlayaa, ciddu doonana wuu caayaya. Marka waxaan ku leeyahay, dee adigaaba caayahee, ciddaa doonta cay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.